Oo weli aan haybtiisa iyo cidda iskale la caddaynin, welina baaritaan ayay ku wadaan maamulka Puntland. Mayna caddaynin oo si rasmi uma caddaynin cidda dhabta isaga leh ee agabkaa ciidan. Waa arrin aad iyo aad u weyn oo saxaafadda aad mooddo inay si aada iyo aada qaada dhigayaan. Wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Etoobiya iyo xaaladaheedii. Muuqaalka sii gaadhsiiya bulshada. Waxaad la socotaan Etoobiya waddan ahaan marka caalamku u aqoonsan yahay, gudaheeda waa qoomiyado Etoobiya. Mid mid la afa kuma jiro, mid mid isku jinsi ama ma isku maaragtay, waa dad aada u kala fog wey, yani kala qoomiyada, kala luuqada, laakiin nidaam gumaysi ah oo in badan soo jiray uu aada isugu hayay. Axmaaro iyo Tigreeba Etoobiya soo midba mid ka kale soo xukumi jiray. Qodobka waan u gelaynaa iyo hadda si taladu labadooda gacantooda uga baxday, waddada Etoobiya haysana waan ka hadlaynaa iyo isbeddelka soo socda. Waxaad la socotaan in Eritrea oo dowlad xoog le ah Bariga Africa marka la yidhaah, ugu xooga badan xilligan, ugu ciidanka badan, iyo inay isku dhacsan yihiin Etoobiya. Xilligii 2021 xulafo ayay ahaayeen Eritrea iyo Etoobiya dagaalkii Tigreega, wax qarsoodiya ma ahayn. Calaykum salam waraxmatullah. Haddaba 2022 heshiiskii dhacay, inay November ahayd baan jeclahay mise September, November, TPLF dhex maray dowladda federaalka Etoobiya, xiriirkii wuu xumaaday Asmara iyo Addis Ababa. Xiriirkii markaa waxaa furmay wadahadal Asmara iyo Maqala wada hadlaya, Addis Ababa iyo way kala go-een Asmara. Waxaa loo bedelay marka Eritrea iyo Tigree caasimadooda Maqale iyo Asmara inay wada hadlaan, heshiis gaadhaan isxulafaysi ah. Fiiri siyaasaddu say waa maaratay. Waxaa la yidhi siyaasaddu saaxiib joogta ah ma leh, waxay leedahay dan joogta ah, baahideeda aada u badan siyaasadda. Marka soo dhawaada, muuqaalkana gaadhsiiya bulshada. Waqtiga aad noogu yar, program kale oo xagga Ona aan soo geli doonaa hadda oo live ood naga daawan doontaan ciddii danaynaysa xagga Ona, Ogada News Agency, halkaasaan soo geli doonaa wax yar qadar ilaa 10 daqiiqa kadib. Marka intaa inoo sii gaadhsiiya bulshada, sii share garaya, waan ka gaadhsiinaynaa waqtiga aada noogu kooban. Haddaba isxulafaysigan socda Tigreega iyo Eritreyaanka wax qarsoon ma aha. Waxaa kale oo jirta Amxaara oo iskeed iyadu labadii sane u dambeysay, Augustii 2022 ilaa maanta bishu waa 19 Julaay 2025, intaa dagaalku xidhiir buu u socday. 2 sannadood dagaalkan wuu socdaa. Axmaara marka gobolkeedii gudihiisa horumar way ka samaysay oo intii badnayd gacantay ku dhigtay, laakiin mayna ku guulaysan intay gobolka ka saartay ciidanka Abiye inay soo socoto oo hore u soo socoto, waana hamigeedu taasuu ahaa. Balse waxaad moodaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey Amxaaradu inay geesa la soo baxeen oo ay dardargeliyeen oo gobolka la yidhaha Goojaam ciidamadii xarumaha waaweyn ku lahaa ee taliska Addis Ababa inay ku habsadeen. Oo hadda muuqaal gorwed Afmeer TV aan soo gelinay, waa daawan kartaan, aan warbixinta kaga bixinayna. Marka qodobadaasaan ka hadlaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku horeynaynaa gobolka Amxaarada. Waxaa ka socda dagaallo xooggan ood moodda Amxaaradu dhiirigelin inay ka heleen isku dhaca Etoobiya iyo Eritrea iyo Tigreega isxulafaysanaya. Axmaara marka inay iscanaanatay oo Tigree iyo Eritrean hadday wada socdaan, waa la ogyahay Amxaaro waa lagu guuraya. Haddii lagu guuraya Addis Ababa la tagana, Amxaarada waa la tuuraya, waa la ogyahay. Amxaara marka waxaa is leedahay gees loo aad kuleylkaa lagu gooyaa intayna Tigreega iyo soo gaa Eritreyaanka waxaan bilaabin, nimankan xukunka joogay Oromada adig meesha kasii qaado. Marka dadaalkoodii iyo orodkii ay ordayeen bay rucle kusii dareen, orodkiibay ruclihii bay orod kusii dareen baan ujeeda. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Marka xaalku waa adag yahay. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, khaasatan toddobaadkii ugu dambeeyey, Axmaaradu horumar aan caadi ahayn bay samaynayaan. Annagoo ka Afmeer TV ahaan, yacni muuqaaladan aragnay kuwa sharciga iyo aaladda Facebooka iyo xataa ayna noo xoogaa ay noo saamaxayn.
Iyo annaga xataa oo aan rabin inaan soo gelino ciidamo fara badan oo jabadda Amxaarada isu dhiibaya, magaalooyin, goobo ay dagaalo xabad ka socoto oo iyadana aan dhinacan aaladan aan waagii hore waan isticmaali jiray, waan joojinay dagaal socdo inaan soo gelin, lakiin hadda waan iska daynay, waa horaa noogu dambeysay. Wacalaykum salam waraxmatullah. Waan islaamaya dhammaantiin, soo dhawaada khiyaaray. Muuqaalkana sii share gareeya, qadar yaro kooban baan ku jiraynaa. Inta aan ka gaadhna ayaan warbixintan ayaan boobsiinaynaa. Marka gobolka Amxaarada dagaalka ka socda mid yar ma ah. Dowladda federaalka Itoobiya kama hadlayso, militarigeedii kama hadlayo. Etoobiya sideedaba ma hadasho inay wax eedaynaysa mooyeen. Marka dagaal saasoo kale Eritrea waxaa wadamo kale ku eedaysaa markii dagaal gudaheeda ka dhaco oo wadan hebel baa ka dambeeya oo iyay tiraa, laakiin hadda afkii baa juuqda gabay. Marka dagaal gobolka Amxaarada, gobolka goobaha hadda ugu dambeeyey ee dagaalka oo xoogga uga socdo waa gobolka la yidhaha Gojaam, gobolkan Oromada xadka lale oo Oromada inta badan ay degan tahay, la yidhaha, waxaa la yidhaha Shawa, North Shawa, qeybta Amxaaradu Dabra Burhaan iyo Shawa Rabid kor qeybta kore ka degan tahay. Intaa dagaaladu way soo gaadheen. Waxaa yani Amxaaradu magaalo hadda Molo something la yidhaha oo ay qabsadeen baan hadda ayaan muuqaalkii haynaa oo gor idinla wadaagaynaa, iyagana ay dhex socdaan. Gobolka isagana Gondar, isagana dagaalo kale iyo guulo kale ka sheeganayaan Amxaaradu. Dowladda federaalka Etoobiya intaa dagaal kama hadlayso. Yacni meel adag bay yay maraysaa baashu, aad u adag bay ka maraysaa. Gobolka Amxaaro guntiga dhisha iskaga dhigtay, yaan lagaa badin bay leedahay. Tigraagu yana Adhisaba kaaga hormarin. Eritrea Tigreeg waa isku waa hal qoomiyada, isku luuqada, heshiiyey wixii iyaga dhexdooda ku jiray ka heshiiyey, balse u heshiiyey hadda inay Etoobiya qorob qorob u kala jaraan. Tigree ma u malaynaysan Etoobiya dib inuu xukumayo? Maya, ma xukumayo Etoobiya Tigree. Maxay u socdaan? Adhisaba xoog leh, Tigreegu jiritaankoodu waa adkaanaya. Eritrea lafteedu ma nasanayso Etoobiya xoog leh. Sow in boolbool loo kala furaa la rabaa meeshan. Taa waa inaad fahantaan. Amxaara marka taasay ka dabaqtamaysaa, iyagana way isla socdaan. Ra'yi ahaan waa lagu heshiiyey in maamulka nimankan meesha laga qaado xukunka Etoobiya haya, laakiin heshiis laguma aha siday hadda Etoobiya u ekaan doonto, siday ay Etoobiya usii jiri doonto heshiis laguma aha. Amxaara marka ka gaadhsii, haddaad Adisaba tagto reer galbeedku aday ku taageeri doonaan, kuwaana Maraykan baa ka hortegi doona aday. Waana run, hadday Amxaara ku hormarto meesha, Tigreega iyo way ka hortegayaan wadamada reer galbeedku iyo Eritreanka. Marka ma fahanti haddii laakiin ay saa usoo socdaan, Tigreega rajay ka qabaan reer galbeedku inay macnaha say rabaan Etoobiya ay ugu soo celin karaan mar labaad, yani iyagoo tii hore la ogaa haddana mar kale. Laakiin Tigree si guud xukunka Etoobiya inay qabtaan way ka dhammaatay, laakiin way burburin, yani burburin bay u socdaan iyo in xoogga dul saaran iyo awooddan Etoobiya ee tirada badan iyo waxan iyo imkaaniyaadkii iyo iyagoo Etoobiya inay fursaday yani ku go'i karaan ama Eritrea ay kula midoobayaan ama gaar u istaagi karaan bay iyagu raadinayaan. So Amxaaran taasi raadin, Tigreeguna hadafka ay leeyihiin waa kaas. Dowladda Eritreana dee hadafkeedu wuu cad yahay. Etoobiya waxay tiri badda cas baan u socdaa, badda casna 140 kilomitr xadka Eritrea Etoobiya u jirtaa. Ciidamada Etoobiya ugu badnaa Abiy Axmed wuxuu hayeen meeshaasuu ag dhigay Etoobiya, Eritreana xaggaas soo dhigtay. Marka waxaa laisku hayaa aaggaasa laisku hayaa. Qodobka waan ka hadli doonaa. Axmaaro dagaalkeedu qaabkaas u socdaa. Dhanka kale jabadii Oromada dhaqdhaqaaq bilowday xoog leh, dhaqdhaqaaq xoog leh jabadda Oromadu bilowday. Muuqaalka ma share gareynaysaan, dee sii gaarsiiya bulshada. Midda kale xagga waxaan u wareegi doonaa ONA ama Ogaden News Agency. Halkaa war baa ka jira caawa, waraysi baa halkaa ku bixi doonaa iyo faaqidaad. Halkaana waan daqiiqada kadib baan u wareegeynaa, marka nala socdo. Marka daawadayaal, hadafkii Tigreeg waa kaas. Eritreana hadafkeedu waxaa weeye iyo interestkeedu, dowladaha waa la akhriya moogtay, waxooda waa iska cadyahay. Waa Etoobiya oo dhisanta oo xoogeysata. Eritrea dan iguma jirto. Waxaa marka dowlado yar yaroo Tigree oo go'a, Amxaaro oo go'da, Oromo oo go'da, Canfarta oo go'da, Eritrea dowlad weyn bay noqonoo mandaqadan yani u talisa. Laakiin Etoobiya oo 120 milyan ah, boqol iyo waxoogaa ah oo kor usoo kacda, dee Eritrea ma nasanayso yani adduunka. Marka waxa weeyaan cadowga waa inaan la kala furfurtid wey moogtahay. Marka waxa weeyaan Marka xaalku waa saas, halku saas ku socdaa. Xuduudka Eritrea iyo Etoobiya, saad la socotaa, khamiisii lasoo dhaafay waxay saxaafaddu aad u qaada dhigayeen in ciidamada Eritrea ay duqeeyeen meesha la yidhaha Bure oo xadka ku taala gobolka aan idhaha Canfarta, laakiin xadka Eritrea la wadaagaan. Goobo sida la sheegay lagu tababarayay jabhada Eritrea ku kacsan oo Etoobiya ay halkaa ku abaabuleysay, iyo kuwa ku kacsan iyagana xagga Tigreega oo Getachew Reda ninka la yidhaha isagana uu mas-uul ka yahay. Marka ciidamada Etoobiya saa xogaha ay sheegayaan jawaab mayna ka bixin. Maamulka Canfartana waxay yidhaheen waxna gaadhay ma jirto, ciidanama duqaynin, waa la daday arrinta Etoobiya, dib u gurasho, xeelo dagaal iyo way ku jirtaa. Marka inahaasa ugu waaweyn. Si guud dagaalkii weynaa ee la filayey weli ma qarxin, is-abaabulkii wuu dhammaystiran yahay, qolo walba dhegtaa u taagan, diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ba qolo walba wax ku sawiranaysaa, waa la isgaadayaa. Tigree ciidamadii ay hore u haysteen wixii ka baaba'ay, wixii ay haysteen in ka badan ay kusoo dareen. Muuqaaladan waa aragteen socda. Gobolka Amxaaradana Tigreegu way ku dhex sugan yihiin, xitaa dowlado kale laga Etoobiya ay ka shakisantahay inay ku dhex sugan yihiin. Dhanka kale Suudaan, qaybta nimankan dowladda Jenaraal Cabdifataax Alburhaan isagana waa saasoo kale, wuxuu xulafo leeyahay Asmara iyo Maqale. Etoobiya marka waxaad moodaa xulafadeeda ay leedahay inay ka fogfog yihiin, laakiin Eritrea iyo Tigreega iyo Suudaan meelay wada joogaan, ma fahanta, iyo xataa Masaaridii. Marka aad bay xaaladdu saas ugu bisashahay. Afmeer TV wararkan hadda aan sheegayno oo kale keligood baad ka heli kartaa. Annagu youtuber ma nihin, war miidda warkaan dadkeena u sheegaynaa, waraan ku raadinayna ma aha YouTube iyo wax laga helay iyo waxaas. Warkeena waxa weye war halgan, waa war qadiyadeed. Marka saa u qaata.